Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkiisa kadib munaasabad ballaaran ka dhacday xarunta wasaaradda difaaca ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed oo dhowaan loo magacaabay kadib munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno ka socday guddiga difaaca golaha shacabka iyo saraakiil ciidan. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ay si dhow ula shaqeyn doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga.
Maanta munaasabadan waxaa loo qorsheeyay, loo diyaariyey xilwareejinta wasiirka, xilla wareegidda wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo ah maanta kasoo qayb gashay. Waxaanan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku faraxsannahay oo soo dhawaynaynaa wasiirka iyaga cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Mudane Maxamuud Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo xilka ku wareejiyey wasiirka difaaca, ayaa warbixin ka siiyey howlaha ka socda wasaaradda wasiirka cusub.
Isbeddelka faraha badan sababtiisuna ma aha in aanay waxba qaban karin wasiiradii hore. Waxaa weeyaan wasaaradda gaashaandhiggu siday muhiimka ugu tahay inuu dalku dib u soo laabto. Sidaad ogsoontihiin, wasaaradda gaashaandhiggu waa meeshii ay ka burburtay dowladnimadii Soomaaliyeed ee Afrika iyo adduunkaba ka tilmaamay. Meesha ay ka dhismaysaana wasaaradda gaashaandhigga. Sidaas darteed ayuu isbeddelku ugu badan yahay wasaaradda gaashaandhigga, oo waxaa la rabaa in speed iyo xawaare saayida aanu ku dhaqaaqno. Marka ku soo dhawow, saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed baa hareerahaaga taagan, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa hareerahaaga taagan.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa ugu mahad celiyey waxyaabihii ay qabteen wasiiradii ka horeeyey, isagoona ballan qaaday in howsha halkeeda uu kasii wadi doono.
Dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan gudashada xilkan culus. Anna waxaana ballan qaadayaa inaan si hufan oo daacadnimo ku jirto u guto mas-uuliyadda qaran oo la ii igmaday. Waana idinkula dardaarmayaa inaad mar walba aad ogaataan dalkeena halka uu joogo maanta iyo halka aan rabno inaan gaarno mustaqbalka dhow, taasoo mar walba tusaale u noqon doontaa hadba sida hufan ee aanu u adeegno qarankeenna.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub ee wasaaradda difaaca inuu si hufan u guto waajibaadka loo igmaday.
Wasiir, waxaan aaminsanahay inaad fikir iyo dardargelin cusub kusoo kordhin doonto. Sababtaa weeye, maadaama guddoomiyihii wasiirkii hore uu xilka baneeyey, inoona haya maanta guddoomiyaha golaha shacabka, in wasiir firfircoon oo dhalinyaro ah loo magacaabo si uu u dardargeliyo shaqada wasaaraddu ay gacanta ku haysay, ciidanka qarankuna gacanta ku hayeen sugidda amniga ballaadhan ee aynu ka shaqaynaynay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo mas-uuliyiinta mar walba u soo jeeday inay horumar gaadhsiiyaan amniga qaranka, horumar gaadhsiiyaan wasaaradda gaashaandhigga iyo doorka ay qaranka ku lahayd.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.